وقنا عذاب النار. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكون من الخاسرين. اللهم لا سهل إلا جعلته سهلا، اللهم لا سهل إلا جعلته سهلا، اللهم لا سهل إلا جعلته سهلا. وصلى الله على سيدنا محمد.
Ducada Allahna waa faco. Marka annaga hadda waxaan ku soconnaa Samawalal. Shahnigu quruxa gabadheenu Samawalal soo qaaday yaan qoys kastaa qof ka soo qabanay. Marka waktigana waa gabaabsi, casarka la aadaami rabaa. Odayaal fara badanaa socdaan, ma wada hadli karaano. Intoon baa ka hadli doontaa insha Allahu. Gabadhan waa gabadhiini, idinkaan idin keenne, Ijaaray ku dhalate, waa gabar jago weyn u taagan. Waxaan rabnaa daree Ijaara maryaha inaad xiisatiin, diyaar muutiin? Waxaan kusoo dhaweynaa Tawane Cadow, Tawane Cadow saliga aawe, kusoo dhawow.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalahay, waxaad ogtihiin baan nii keenay. Annaga waxaan nahay dadkii reer Gaaris. Kursigan walaasha annaga ay u taagan tahay, laba safara Gaaris Kenya laga doortay, labadii safar Garissa County laga doortay Samawadal waxba kuma yeelanin. Marka waxaan rabnaa gabadhaa walaasha annaga oo walaashiina oo nii keenay sidaan Gaaris kugu soo raacnay inaad noola qaadin. Waqti gaaban maxaa leh, ereygiisana gaaban, waqti habeen baan joognaa, dhul dheerna waan u soconaa. Ogeysinta baan niigu imaana maogi idinka yacni qadra qaada iyo ma qaadayna kolaba ma sugaysiin. Soo saas maaha? Ya, soo saas maaha? Marka walaashiina nii keenne, walaalnimadaa niigu imaana inaan idinka helaynana waan malaynaynaa. Marka midda aan wada adkayno, wax kaloo isgarab socdana ma jirto insha Allah. Kursiga aan ka midaysannahay kan ha noqdo, wixii kaloo aan ka kala ahaanaba insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Mzee Gaw, Abgaw, Abgaw soo dhawow.
Asalaamu calaykum. Reer Ijaara waa salaamatihiin. Waxaan arko wax badan soo joognaa annaga, wax badan baan soo joognay. Geedkan hadda maanta aan ku marsanayna Ijaara dhexdeeda, waxaan arkaa ayadoo intii dadka lagu xareeyey, lagula wareejiyey, Kibsoy nin la yidhaaho uu qorisaa nagu hayana waan aragnay geeskan garaska ah. Maantana waa kan kursi baan raadinhaynaa oo waxaan leenahay dowladda Kenya yaa rabnaa kursiga haweenka inaan qayb ka qaadano. Waa hadde Ilaahaygii intaa i gaarsiiyey baan ku mahadini, Ilaahay baan ku shukrini. Aniga waxaan ahay Gaawo Weyrax baa leeyahay, nin duqoo Samoodal baan ahay, duqoo reer Maxamed ee Gaarisna waan ahay. Annaga waxaan soo qaadnay Qadra Salaad Axmed Nuur. Waxaan u soo qaadnay kursiga women rep haweenka Samoodal. Waa fadhiisanay, afar jeer baan fadhiisanay, afar jeer yuu Samoodal fadhiistay. Dhallinyaro iyo haween iyo oday, oday bay ka soo bilowday. Waxay keentay markaa Samoodal bay keentay. Afar jeer baan Gaaris u fadhiisanay. Waxaan go'aan ku gaarnay inaan gabadhaa qaadanno, iyo Samoodal go'aan ku gaaray. Xaqiiqdii maanta annaga waxaan ka duulaynaa ayada weeye, ayada weeye. Wax kale anigu ma sheegahayo. Kursi kalena waa wadanaa, waxaan idiin sheego, waan wadanaa, sanadkana waan wadanaa. Sanad mid baan u wadanaa, Qadrana waxaan u wadanaa kursigan, sanadna ina Xaaji Yuusuf baan u wadanaa, Cabduul baan sanad u wadanaa, kursiga haweenkana waxaan Qadraan u wadanaa, Qadraan u wadanaa. Waxaan rabnaa in aad nala qaadaan Qadra Salaad Axmed Nuur, ma nala qaadeen? Annagana khayr baan idiin rajaynaynaa. Wabilaahi tawfiiq.
Dadka gaabiya, Muse Yusuf, Muse Yusuf Cabdulle.
بسم الله. الحمد لله وبه نستعين على أمور الدنيا. بسم الله. الحمد لله وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد. Walaalayaalow, ree Ijaara, mar koowaad iga guddooma salaan. Odayaasha, dhallinyarada, haweenka, igu guddooma salaan qiimo iyo qaayo badan. Salaan kadib, annaga maanta waxaan idinku imaanay inaad kursiga women rep Qadra Salaad nala qaataan. Qadra Salaad maanta ma istaagin, mar hore ilaa 6 bilood, 7 bilood bay soo waday arrintan. Laakiin maanta ay idinka ahaatay, Ilaahay waafajiyey inaan Ijaaran imaanno. Sidaa aawadeed, kolloo saamaha Ilaahay baa iska leh.
Maanta Ilaahayna waa fajijaaraan idinku imaanno. Waxaan rabnaa arrintaas inaad nala qaataan. Kursiga la dhaho women rep kursi ciyaare ma aha, MCA ma aha, waa kursi qabo CDF parliament uu tega. Waad ogtihiin, baarlamaan hal baan ku leenahay, waxaa noo soo raacay senator. Haddaan kursi MCA aan helo women rep, waxaan ku noqonaynaa baarlamaanka Kenya saddex qof aa noo fariisanay. Hadda gabar nominated ka soo gashay waa jirtay, gabadhaas baarlamaanka ay fadhiisatay, laakiin waxay ku imaatay bakti nasiib. Annaga maanan keenin, kuureen kumaana keenin. CDF na may laheen. Gabadha iyada lamid aheed oo kuura ku imaatay CDF ay laheed, dulkeeda waxay u qabatay waa taqaaniin. Waxaan u malaynaa maanta fursad baan haasanaa haddaan nahay beesha Samooda. Gabadhan maanta gacan aan siino, gabadhan maanta gacan aan siino, yaa inaga hoos bixin fursadda maanta aan haasano. Walaalayaalo, waxaan rabnaa inaad maanta Khadra Salaad Axmed inaad nala qaataan. Khadra ma qaadeen? Ma qaadeen? Ma qaadeen? Wabillahi towfiiq. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Hay'adda Abraan, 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 Abraan.
Bismillah. Salaamu calaykum. Gaara ragga haweenka salaamantay yar iyo weynba. Salaan kadib, aniga magacayga Ibraahim Jihad baa lagu dhahaa. Dadka hadda wuxuu ku muransanaa Khadra aabaheed miyaa mase waa walaasheed. Ninkii abtiga yaqaano Saalax Axmed Nuur alla xumayna ima doon doonayo, laakiin weligay ninka kaabir raacay meel u raacay ma. Maanta waxay u kaliftay Khadra Salaad oo ina Axmed Nuur oo aad garanaysiin oo aan soo xulan ree Ijaara Samoolka joogin inaan idin keeno. Qof wuxuu keenana meel buu geeyaa, dad buu geeyaa. Nala qaada male, waa idin keen, idinka inay qaataan idinka rabnaa. Midda labaad, nasiib wanaagga ay qabto waxaa weeye kursi isku haysto Samool, isku haysto ma doonayso. Kursi Samool ka baxsan oo Ogaadeen ka dhexeeya yay doonaysaa. Samool waa ogtay kuraasta isku haysto maanta waqti ay u gaar isku dheereynayay. Gabadhaa ma doonayso MCA, baarlamaan ma doonayso. Waxay doonaysaa waxaa weeye kursi ka baxsan Ijaara. Kaa marka dhinaceen ay ka weysa cadaalad maaha. Khadra waan idin keena, soo ma qaadan? Waan idinku dhaafaynaa, soo maaho? Khadra waan idinku dhaafnaa, soo maaho? Khadra ayaan bay leedahay. Maanta waa yoomuljumca, markay soo gashay roob baa bilaabmay. Anigoo walaalkeeda weligay aan kaambiin raacayna waa soo raacay, inay guulaysana waa ila tahay. Ducana waa idinkugu dari. Khadra iga qaada, waa walaashay waaye. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Annaga hal oday noo dambeeya, ma wada hadli karno. Mjomba, soo dhow.
Okay, bismi Illaahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ree Ijaara waa salaamantihiin, odayaasha, dhalinyarada, haweenka iyo ciyaalka ree Ijaara waa salaamantihiin. Salaan bacdiga, sidaa duqeyda hore iga horreeyey ay sheegeen, Khadra Salaad baa wadnaa. Kursiganna waa kursi u dhexeeya Soomaalida Gaarisa ama Ogaadeenka Gaarisa dega. Doorkii hore waxaa helay markii u horreysay Cawliyahan, hadda gabar Siiwaaqaa ku jirta. Anugu labaduba waan doortay. Weligay filim kama daawan gabdhuhu. Saan kursiga ugu rid, weligay filim kama daawan. Inay cad yihiin, inay madow yihiin, midna filim kama daawan. Tan marka waa inaan la dhalatay. Marka dheefta meeshan unbay keeni. Kuwa ayagu gabdhihii hore reerkoodu bay la galbadeen, tanna reerkoodu bay la soo galban. Soomaali waxay tidhi midagurato reerkeeda oo la galbataa. Khadra waxay hesho Ijaara bay keeni iyo Samawadal. Kursiga asaga ah oo labadii doora hore ay qaateen Siwaaq iyo Cawliyahan, doorkan nasiib inaan inagu u helo waan jecelahay idamka Ilaahay. Kuwii kaleba inagamana baryin. Gabdhihii hore mid inta Ijaaraa timid idoorta tiri inaguma jirin. Miyaad aragteen? Midna ma aragteen weligiin? Weligeen anna ma cod baana siiya labaduba. Weligeen ma arag mid baa tihin. Khadra marka hadda ayadoo idinla dhalatay baa haddana idin baryaysaa. Ogaadeen kalena waa inoo dhiman yahay inaan Ogaadeen ola kacno oo meeshaa iyo aan la aadno Daanyeere iyo haddii Ilaahay Dhadhaab innaga inaga sugaysaa. Marka kursigaas oo Ogaadeen yaana maanta iyo Khadra u istaagtay. Waxaan doonaynaa marka Samawadalow, maadaama kuraastii North Eastern aan ku yarahay,
Oon ku leenahay kursiga Ijaara iyo senator labada aan ku leenahay inaan kan ku sadexaysanno, saasaan jecel lahay idanka Ilaahay. Kuraasta la qaybsanhayo waan ka qatanay, anigu saa ogtihiinba kansaliintan xataa ma haysano, waad ogtihiin. Kuwa kale dhowr iyo 10 bay leeyihiin, innaguna 4 kansal aan leenahay, meelba waan ka qatannahay. Marka waxaa ila quban aan isku dayno inaan kursigan woman repka inaan helo yaan isku dayeynaa idamka Ilaahay. Khadra aan isla qabana hareeraha.
Xasan Maxamed Miso, Miso, oona soo gaar.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaa weeye anaga reer Gaaris baan nahay. Rug yaraan nii wadnaa gabdhaha, gabadha gabdhaha Cowlahan iyo gabdha Cawdaq iyo gabdha Samawdaa taagnaayeen. Waxaa la dhahay gabdhihii lama kala reebayo, ninka reer reeb iska leh. Safarta waxaa rabaa Samawda gabdhaha ayagana laba labaa ka socdaan. Safartan waxaan rabnaa kursiga inaan ku guulaysano oo marya aan haydano. Hadla Salaadun numa raacdeen. Hadda saacadda naqaadnima lahne kuuraha kurida naqaada kuuraha soo caycay waa dhaqeekaysa kabo nimayahow meesha maalintii kuuraha la ridaay, kuuraha maalintii la ridaay, nin kasta wuu ka salku ku ridaay. Ninka gadaal mara uu guri doonaya isaga danihiis hal nimaa rugta kana u keensan. Waxaan rabnaa salaadnimo inuu kala baxo kursiga salaadnimo. Cowlahanna wuu soo galay, Cawdaqna wuu soo galay, Samada weliga intaa waxaa dheeri kahay kursiga faantoolka xagga loo tagaan rabna inaan ku labayno. Marka insha Allah kursiga niman yahow nin kastaa meeshiha ka xaydado.
Annagu waan bognaa malay reer Gaaris, dad badanaa socda, ma wada hadli karno. Hataa waxaa nala socotaa chairmanka gabdhaha Samodal ee Gaarisa, iyadana waa joogtaa. Aniga waxaana chairmanka dhalinyarada Samodal. Qadra dad yar ma wado, dadkan socdo arkayaasiin waa dad culus, oo arkayna dad fudud inuu idin keenay. Intan waxaan idinkugu imaan lahayn, waxaa jirta laba gabdhoodaa taagneed oo Samodal. Waxaan dhahnay iyadoo laba gabdhood taaganta Ijaara ma tagi kartiin ilaa gabadhii kale walaasheen aheed hawdegan. Kulley waad maqashaa, maagas waa qabtiin ay noo taran suusho, saasaa Khadra keligeed idinkugu keennay maanta ogaada. Marka eegan odayaasha reer Ijaara ku wareejina.
Ilaahay soo dhawaafo. Maanta anigu waxaan jiraa 88. Weligay madrasa way ma qaadan ebedkay. Soomaalida waa taqaanaa, weligay 82 wax ka maya. Waxaa idin sheega, nin baa beri wuxuu qaba naag baa weele wiigiisa ku cuntanay adoone wuu sii waay. Wuxuu dhahay subaxaan ii soo diray maantana way socoto ii keen. Waa loo keenay. Dila waa la dilay. Haa, waxaa weeye celiyaa ku jirta sheegto. Haddaad sheegto, wuxuu dhahay waa kici bahasha waa kici. Waxaa jirta iga dhimato addoonkan amaa ka raqo sida amaa ka raqo addoonkan taas waxaa maantanoodii usoo dhigay addoonka baa hadda wuxuu dhahay aad dhimato intaad dhimato wiilka wiilka xaadisada waxaan idin sheegay ani berkadii waxaan joogay Ciise Xaaji, in Ciise Xaaji berkadii lagu soo ayaa joogay. Maalintaas waxaan umaleeyaa dirir aniga imaaday dirir kale buu ogaadeen wax kama ma jiro. Cabdiraxmaan Khaliif maalintaas muuminkaas in la isla anigoo dhegeysana waxaa ka mid caadadaa ah inaad dhasoo qaad hadda soo noqoto caada goosha caada maa maqanin ani hadda ra'iiska hadday soo qaatana berri markaa way dagal doontii. Ani waxaan ii sheegay Cabdi Cabdiba yaroo soo qaad Cabdirasoo soo macdaya 20 kura ballan way haddaan 20 qaad haddaan qadar Maxamed samayn lahay. Waxaan sheegay been wa, waxaan sheegay been wa. Dadka kale kama hadlay maanta, dadka kale kama hadlay. Maxaa yeelay maalintii Maxamed Subeer Dagoodi Baadgedi Owlaan meesha meesha ka hadlay gabadha dagaalkana 36 joog samee. Waxaa caadalaa inaad wax soo qaado haddana soo noqoto. Ilaahay subxaana wa tacaala nin walba wuxuu samaynaa isagu. Haddana waxaan kuu sheega, haddaan dhimanin 20kaas kura inaad kugu dhacaan
Haddii Ilaahay ka wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.
Aabaab soo dhow, soona soo gagaabiya walaala.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين